Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Barnaamijka toddobaadkan waxaa inoogu marti ah Sheekh Maxamed Sheekh Ibrahim Sheekh Kenyawi oo ku caana Sheekh Kenyawi. Waxaan ku eegi doonaa culimada kuwooda dhalinyarada. Sheekh weli waxaan filayaa waa dhalinyaro, da'dii dhalinyaronimada weli ku jiraa. Marka dhalinyaronimada iyo sidee qofka sheekha ah ama wax bartay oo dadkiisa ugu faa'iideyn karo. Dhowaan ayuu dalka sheekha yimid. Marka hore kusoo dhawo barnaamijka Madasha Dhalinyarada, Sheekh Kenyawi.
Aad baan u dhowahay, aad iyo aad. SNTV, barnaamijka Madasha Dhalinyarada, runtii qaar badanna waa arkay, aad baan idinkaga mahad celinaya. Waa dhowahay maamulka iyo shacabka intuba, yani shaqaalaha, aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaya, waa dhowahay.
Waa mahadsantaha, jazaak Allah. Sheekh Ibrahim, Sheekh Maxamed, magaalada Muqdisho ayaa timid, ka horna goboladii ayaad soo martay. Ugu horeyn safarkaaga aad dalka ku timid muxuu ujeedkiisu ahaa?
Runtii ujeeddada waxay ahayd inaan dadkaygii arko muddada aan ka maqnaa. Meelaan usoo mara ayaan runtii la'aa markii hore, laakiin markaan arkay waraysi badan iyo xogogeysi badan in dadkii iyo aniga runtii aan qalbiyadeeni, qalbigii aan sheegay ee aan ku celceliyey ee aan la tegey, markay waxaan iri markaan baxay keligay ma tegeyna, qalbiyadii Muqdisho o dhan aan qaatay, dadkaygii waan sii qaatay. Gadaal markii runtii aan la soo xiriiray ayaan runtii shacabkayga waxay iisoo bandhigeen inay imika tahay waktigii ugu fiicnaa ee aan magaalada Muqdisho imaan lahaa. Shacabka iisii gogol xaari runtii, anagoo mediaha runtii ka wada xiriirayna, wayna isoo dhoweeyeen. Dee qadarkana wuu ahaa, waxaa qornayd 27 sano kadib inaan imaadaa qornayd. Marka qof walbana wuxuu marayaa qadarkii loo qoray, waana rukniga lixaad ee min arkaan aliimaan, qofka shar iyo khayr wixii loo qoray inuu maraayo. Anoo jecel inaan sanadka ugu horeeyaba soo laabto, laakiin anna waxbaan jeclahay, ilaahina waxbuu jecelyahay, wixii ilaahay ayay noqonaysaa. Marka sidaa darteed runtii waxay igu dhaliyey waddankayga inaan soo noqdo waa waxaan maqlaa mar walba warar xunxun ayaa waddankaygii laga keenaa. Anoo dadka markaan waraystana waddanka khayrkiisii ay ii sheegayaan, laakiin dad baa shartii iyo wixii xumaa oon banaanka keenaya. Marka anna waxaan go'aansaday in aan inta fiican aan banaanka keeno, waxayna ii caddeeyeen inay ila shaqayn doonaan dhalinyarada. Sidaasaan u imid, khayrkiina wuu bilowday sidaan arkayo.
Waa garta. Marka 27 sano ka hor markii aad Muqdisho ka baxaysay, weliba waxaan filaya inaad aada u yareed, iyo hadda oo aad soo laabatay, farqi intee la-eg baa udhexeeya, sheekh?
Runtii ma xisaabsaday intaan maqnaa. Haddii la weydiiyo waxaan ihahdaa un 18, 22, 25 aan jiraa ihahdaa. Soo waxaad garatay maaha. Marka intaas barkey waa wakti naga dhumay waaye. Soo waxaad garatay maaha. Maalinkaan ka tegay da'daan jiray ayaan hadda ka bilaabayaa oo aan dadkana kula shaqeynaya dhalinyarada. Cimrigana runtii Allah noo barakeeyo. Farqi weyn baa runtii udhexeeya, farqi weyn ayaa udhexeeya. Markaan soo laabtay dhulka aniga waxaan ka tegay waa berisamaadkii, haddana waxaan ku soo laabtay anoo dareemaya saxansadii berisamaadka. Runtii waxaan runtii waddankayga iyo dadkaygaba u rajeynayaa in aan wanaagga runtii aan wado iyo wanaagga igu soo dhaweey inaan meesha ka wada qaadi doono, laakiin qalbiyo wanaagsan ayaan arkay, qalbiyadaasaan la shaqeynaya insha Allahu tacaala.
Way markii aad Muqdisho timid waxaad dooratay inaad dadka hor tagto, mawduuc ayaad xulatay oo ahaa cafi walaalka. Maxaad ku dooratay?
Waxaan ku doortay waddankan waxaa la doonayaa in la hormariyo waddankan, in qarannimadiisii lasoo celiyo waddankan, midnimadiisii wadajirkiisa in lasoo celiyo, in lawada inta laisla hor fariisto lawada sheekaystaa la doonayaa, in maxaa dan noo ah in la dhahaa la rabaa. Dadka isma soo hor fariisan karaan iyagoo isu qaba cuqdad, iyagoo ciil isu qaba, iyagoo maaragtay caani isu qaba. Maxaa yeelay rasuulka sal slam ayaa sidaan oo kale loo dulmay, dhulkii looga cayriyey, Madiine Maka looga cayriyey, guryihii laga qaatay, dad laga laayay, weliba duulaan lala taaganaa. Markaasuu Madiine tegey, dowlad in la dhisaa la rabaa, see la yeelaa? Waxaa la yidhi Ilaahay baa marka khitadii lagu wada hadli lahaa dejiyey. Wuxuu leeyahay subxaanah isagoo xabiibkiisa la hadlaya sal slam, facfu canhum wastakfir lahum, kadibna washaawirhum fi lamr. Eeg horta cafi baa la yidhi adiga.
Way ku dileen, way ku dhagaxyeeyeen, way ku caayeeno, gabadhaadii bay caayeen, xaaskaagii, wax walbo xun waxa ay kula hareen ma laha. Marka cuqdad baa isma hor fadhiisan kartaan, waad kala tagteene. Horta hore adiga cafi, wastakfir lahum, Ilaahay u bari. Markaad Ilaahay u baridid oo qalbiyadiinii nadiif ay noqdaan, waa lais hor fadhiisan karaa. Marka ha kadib baa waxaa la yidhi washaawirhum fi lamri, arinka iyo talada markaasayto wadaaga. Famisa? Marka si aan talo u wadaagno, si aan war maxaa dan noo ah, qarannimada u ilaalina, maslaxadda waddankan ideelkeena maslaxaynu ku qabnaay, aan waddankeeni wax uga qabsanaa, sidee goormee la dhihi karaa in cafis la helo weeyaan. Marka sidaasaan cafiska ku bilaabay. Cafiskan kelina wax ma tarayo. Waxaa la yidhi faidaa cazamta fatawakal cala Allah. Marka intay iscafisaan, aad arrin meel wada dhigataan, maxaan qabanaa, oo aad istusaalaysaan, arrin isku raacdaan, Ilaahay tala saarta, Ilaahay uu idin xalin. Marka waxaan arkay cafiska oo la hormariya xal walba inuu ku jiro ayaan arkay, saasaan marka usoo hormariyey.
Waa gartay. Marka markii muxaadaradaas ay kugu soo dhacday oo yani aada qabatay haddana iyo maanta, yani waxa aad ka rajeynaysay?
Horta muxaadarada intaana inta ku qabanin, mawduucan Kenya kusoo tijaabiyey, Dar es Salaam oo Tanzania, Kampala Uganda. Waxaan arkay miraha macaan ay dhalays. Weli waxaan arkay inay dhaqso miro dhalays, ma aha bilooyin. Isla marka iyadaa habeenkii aan gacmaha dadku taageen, ballantaa qaadeen inay iscafinayaan, subaxeedii wararkii dhegahayga kusoo dhacayay waa waxaanan malaysanaynin. Dad si walba inta loo kala dhex galay diiday ayaa markay gacmaha taageen, Ilaahay uu qulubtoodii bardan wasalaaman calaa Ibraahima ka yeelay oo aada isu cafiyey, farxad dadkii oo isgacmo qaaday. Marka waxaan iri wallaahi tan waxaa u baahan Soomaaliya, khaasatan caasimadii waa inaan geeya. Shalay markii aan sameeyey, shalay xataa maaha, maalinkii ugu horreeyey Sahal markii aan sameeyey, banaanka loo soo baxay. Waxaaba la ii sheegay laba wiil oo wada socda, bajaaj intay soo agmartay meel dhoobo ah, xoog intay u martay, biyihii wasakda lahaa soo gaaray. Mid baa xanaaqay, waxayna ka soo baxeen muxaadaradii, waa markii lasoo laabanayay. Markaasaa wuxuu damcay inuu intuu ka daba ordo oo uu ninkii wax, markaasuu qabtay, war muwaalantaadii, war ninka iska cafi, Kenyaawi soomaadan maqlinin, cafi walaalka. Wuu soo xusuustay, waa ilaawey, waa ku cafiyey, iska tag. Keena wuu naxsanaa. Marka dadkii markiiba waxaan dareemay waryaalkii waa iscafinayaan, qof walba wuxuu leeyahay. Shalay markii halkii hortii laisku cafiyey oo banaanka loo soo baxay, waxaan dareemayaa dadku waxay u maleeyaan in gudahana laisku cafiyey, banaankana hawsha meeshii laga sii bilaabayo. Ma aha sida meelaha qaar Soomaaliyay toosoo toosoo isku tiirsadayay, gacmaha inta hoolka muusiga la garaaco, cuno la cuno, waa la iscafiye la yidhaahdo, banaanka marka loo soo baxana hawsha meesha ka bilaabani ma aha. Tan waxay ahayd runtii mid qalbiga ka soo go'day, qalbiyana gashay. Shalayna malaa'ig baa joogtay meesha, keligeena maanan ahayn, weliba naga badan malaa'ig nagu hareereysan, garbaha noo saaran. Ilaahay wuuna arkayey. Arrinkaas waa fulay. Ilaahayna waa baryaynaa, waana ducaynaynaa, waana sii dhiirigelinaynaa. Wallaahi miraheediina waan arkay, meelaha la iiga soo diray dadka aanan aqoonin iyo social media, qof walbana runtii waa saaran yahay. Marka arrinkaasieto waa fulay, miro dhalna wuu helay. Mirihiisana waxaan jeclahay Soomaaliya dal iyo dibad meelay joogaan inay wada gurtaan, aan wada gaarsiiyo, muwafar meel walba ay ku noqdaan, lagu caafimaad insha Allah.
Waayo marka garoonka Banaadir waa garoon baaxad weyn, ayaa dad aada u badan tageen oo 15,000 ku dhow. Filashadaada ma ahayd?
Maya, filashadeedu markii hore ma ahayn, yani markaan Kenya ka imanayey ma ahayn, laakiin markaan hoolka Sahal arkay, banaanka intaan usoo baxay, dadkii aeroboortka ilaa bar afar xire aan arkay, waxaan dadka qaarkii ku iri markay Conis dhaheen ha lagu qabto jimcaha dambe, Conis dadka ma deeqi doono, qalbiyadan aan arkay oo haddana usbuuc loo sii sheegi doono diyaar garoobaya, waxaan iri qalbiyadan ma deeqayaan, halkaase Stadium Muqdisho ha laga dhigo. Soo ma garan? Stadium Muqdisho markaa un cilad farsamaa iska jirtay, ma aanay noo suuragelin, tanaa lagu qabtay. Weli maantana raaligelin baan weliba sii bixinayaa dadkii faraha badnaa ee maaragtay banaanka joogay ee aan u suuragelin gudaha inay yimaadaan ama inaan hor istaago. Insha Allahu tacaala, haddii Ilaahay naftan beenta ah igu simo, doorka dambe aan soo noqdo, waxaan ka shaqayn doonaa, shacabkuna ka shaqayn doonaan, Stadium Muqdisho in lagu dhigi doono, maalinkaasna halkaa laisku cafin doono.
Waayahay, Sheekh Maxamed, dad aada u badanaa isku soo baxay magaalada Muqdisho, banaanbaxyaa mararka qaar dhaca, dad badan baa la isugu yeeraa hoolkaas ka horreeyey Sahal, mararka qaar xalfadaa lagu qabtaa, haddana dadkaa ma yimaadaan, iyadoo weliba lasoo abaabulay oo dadka dhinacyo kala duwan ay ka imaanayaan. Marka maxay kula tahay in dadku ay isugu soo baxeen?
Dadku waxay isugu soo baxeen, dadka reer Muqdisho aad baan ugu mahad celinayaa, yarkooda iyo weynka, culimadooda iyo caamadooda. Runtii cid soo abaabushay ma laha, laakiin waxay idaylkood horta waa ahludiin. Waxaan dareemay wadankeena Soomaaliya, dal iyo dibadda, dadkeena Soomaaliya uurkooda iimaan baa ku jira, wax kiciya oo cusboonaysiya, boorka ka jafa ayay runtii la'aayeen. Soo ma garan, walaalkoodoo dhalinyaraa u yimid, si qalbiya ula hadlaaya, war ilaa iyo 10 sanana ay la socdeen muxaadarooyinka ay kala socon jireen, ma aragtayay, 30-ka xalaqe ee Ramadaaniga Universal TV iyo TV-yada kale. Runtii waxay u qabeen xiisay u qabeen. Mar allaala markaan meeshaan imidna garab bay u baahnaayeen. Soo ma garan, dadkan ahludiinka ah waxay runtii shalay u dhig raariciyeen una soo ordeen, ajiibeen qowlkii Ilaahay ee ahaa wasaabiquu fastabiquu lkhayraat, khayraadka u degdega, wasaaricuu ilaa makfirati min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard, dembi dhaaf iyo jannooyin aad u ballaaran u degdega, falyatanaafas ilmutanaafisuun, yacni dadka tartamaya khayrka ha u tartamaana. Yani waxyaabahaasoo dhan ayaa runtii ay ka tarjumayeen, iyo watacaawanu cala albiri wataqwa, isku caawiya, xataa bajaajilay inay caawiso oo firi ay ku qaado, basaskii inay caawiyaan, bieladii dadkii biyihii inay keenaan, idinka xataa iclaankii inaad gelisaan. Yani waxaan arkaa qaybaha kala duwan ee bulshada oo dhan khayrkaasi ma aragtay loo degdegay. Degdegitaankaasna runtii aniga maahane, waa qalbigaa wanaagsan, qalbiyadan Ilaahay baa gacanta ku haya. Waxaan isleeyahay ummaddan Ilaahoodaa jeclaaday, waladiina jaahaduu fiina lanahdiyanahum subulana, kuwa dhaqaaqa ee xaggeena usoo orda ayaan hanuuninaynaa, garab qabanaynaa. Shalay wixii dhacay taariikh bay ahayd, Sahal wixii ka dhacay taariikh bay ahayd, taariikh intaas ka duwanna waa sajeli doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdaan. Dadkii oo ajiibay Ilaahooda un baan ku tilmaami karaa.
Waayahay Sheekh Maxamed, mawduucan markii aad dooratay cafiska, walaalka cafi, oo ah mawduuc cajiib ah, dad badan baa daaninayay oo lahaa yani dadka hala cafiyo, muxuu sheekha ula jeedaa? Dad badan baa wax laga galay oo la dulmiyey oo dhibaato loo geystay. Marka ma dadkaas ayaa cafis la weydiisanayaa, ma dadkiibaa iskood dadka isaga cafinaya? Marka ma dulmanayaashii baad la hadlaysay mase dadkii wax dulmiyey cafis markaad
Markaan leeyahay horta qof walba waa dulman yahay, xataa kan wax dulmaaya ee wax dilaya ayaa dulman lafsadiisa. Rasuulka wuxuu leeyahay salawaatu ullahi wasalaamu caleyhi, unsur akhaaka dhaaliman aw madluuman, walaalka u gargaar haddii uu yahay dhaalim oo wax dilaaya, in loo gargaaro u baahan yahay, haddii la dulmaayana in loo gargaaro u baahan yahay, kana gacantiisa in la qabto u baahan yahay. Teeda kale, ninka dadka shalay meesha isugu yimid kulligood dhaalimiin ma ahayn, waa wada dulmanaayeen. Xataa waxay ku dulman yihiin noloshoodii bay ku dulman yihiin, waxbarashadii bay ku dulman yihiin, waxay ku dulman yihiin walaalahood iyo ehelkood oo ayaan la nooleyn oo dibadaha jira. Marka dadka dibadaha jira dadkan waalidkood waay, dadkii shalay jiray boqol inta badan waalidkoodaa maqan, walaalahoodaa maqan, jaarkoodiibaa maqan. Soo ma garan, waxay ku dulman yihiin shaqo la-aan bay ku dulman yihiin, waxay ku dulman yihiin noloshii oo ciriiri ku ayay ku dulman yihiin, caalamkoodii oo aanan kafargarayn karin, harkiisii wada deeqi karin wadanka ayay ku dulman yihiin. Dulmiga ma aha xoolo la qaaday ma aha. Marka waxaan ula jeeday runtii aan ku dhiirigelinayay rasuulka markii la dhahay sal slam facfu canhum, war cafi marka la dhahay. Abaabakar gabadhiisii baa la dulmay, waa gabadhi yaa dulmaaya, waa umuna Caaisha. Yaa dulmaaya? Waxaa dulmaaya wiilkii canjeerada ay u karinaysay ee Abaabakar adeerku u ahaa ayaa dulmay. Waa guriguu joogaa, gabadha dharkiisay dhaqdaa Caaisha, umuna Caaisha radiallahu canha, cuntay u karisaa, sariirtay u gogoshaa, waa we haddana muxuu yihi? Waa zaaniyad. Munaafiqii Cabdullahi bnu Ubay ibni Saluul mar lacnatullahi caleyh markuu yiri Caaisha nin bay la harto waa zaaniyad, dadkii wararka qaadqaaday oo sheergareeyey, waa dadka sheergaraynaya, wuu sii sheergareeyey. Marka waa la dulmay. Abaabakar wuu cayriyey, ma anigii cirdigaygii, gabadhaydii, reerkaygii baad usoo dhacday? Wuu cayriyey. Mayaa la yidhi, ka joog, walyacfuu walyasfaxuu alaa tuxibuuna an yakfira, war ha cafiyaana oo ha saamaxaana, soo celi. Ee wuu caayey, ha ku caayay, soo celi.
Ha, dadkaygii buu dilay, ha dilee, soo celi. Rasuulka adeerkiisaa la dilay, Xamzaa la dilay. Markii la dilay maxaa la yidhi? Wuxuu yidhi 70 anoonan u aarin maya la yidhi joog, ha, xataa hal ruuxa u aarin, cafi baa la yidhi rasulka sal aleh. Sababtoo ah naftaan la dilay waktigeedii unbay dhimatay, kama dib mari lahayn, laakiin ajarkaa lagugu badinayaa, bedelkiisoo ka khayr qabaa lagu siinayaa, aakhirana jannaad ayaa tegeysaa. Marka markaan cafi leeyahay, anigu wax ma sii dulmaye, qofna ma khasbaye, xaabadan yaree adduunya ee uurkeena ku weyn ayaan rabaa inay yaraato. Jannaad ayaan dadkan la rabaa, maadaama ay dhinaayeen. Dadkan abaalkooda waa inuu Ilaahay janno siiyo, waa inay nolol fiican ku noolaadaan, bedel khayr qaba Ilaahay siiyo, farxad iyo midnimo ayaa uga fiican intiqaam iyo aarsi intay ku dhaqaaqi lahaayeen. Ma waxaa naga fiican Paul Kagame Ruwanda? Miyaa naga fiican? Waa gaalo aan Ilaahay iyo rasuulkiisa garanaynin. Haddana malaayiinkii ninkan qabiilkiisa laga dilay markay dooneen intuu madax noqday inay aarsadaan, wuxuu yidhi stop, joojiya, aarsi ma fiicna, tasalsul haddaad aarsataan waa la aarsan, waxaan way isdaba soconayaan. Marka wuxuu yidhi waa cafinaynaa horumarka maanta ay gaareen. Waa gaalo, waad arkaysaa, annagoo muslimiina owlo uga ah. Marka caqligeena inuu fiiqaa la doonayaa. Dadkan yar yar ee ibliisku ku shaqaysta, uurkooda cushcush uu ku samaystay, waxaan leeyahay Allah idin caafiyo. Cafiska wallahi waa caafimaad, bedel khayr qabaa ka helaysaane, walaalihiina cafiya.
Waayahay, marka muxaadarooyinka marka laga hadlayo, shiikow, dadka qaar baa waxay leeyihin sheikhu mu masaajida tago, masaajid waaweynna wadanka waa ku yaalaan, muxuu ku doorbiday in sahalkii howlkii sahal howl weyn ah iyo isbartiibooyinka inuu tago? Marka maxaa muxaadarooyinkaaga
Masaajidka ugeyn weyday? Waa run, waa run, ma dhahayo anoo dhihi kara masaajidaduna ma deeqaan, oo hadda malaayinkii waa 100,000 iyo 100,000 ka badan ayaa masaajid deeqaya ma jira, laakiin haddana taas ma dhahay, sababtoo ah waxaan diidayaa oo aan rabaa in aan baabi'iyo fikraddan khaladka ah ee ummadda laga dhaadhiciyey ee ay isku xireen sheekh masaajid. Sheekh masaajid waxaa la kala gooyo, la diidan yahay culimadii qolkaas masaajidka inay ku xiraan bay rabaan afarta gees. Anna waxaan rabaa, Ilaahayna uu rabaa, rasuulkiisa islaamku rabaan, sheekha inaanu masaajid keli ahaanin, sheekha iyo kawaanka in la isku arko, sheekha iyo harqaanka la isku arko, sheekha iyo suuqii lagu arko, sheekha iyo asoo dhagax jibinaya, geedo guraaya, qoryeynaya, dhisaaya, dhaqaaya, dhalaaya, banaankii jooga, soconaya, bulshadii dhexdooda in shuyuukhda aan ku arkaan doonayaa. Waana waxa loo soo saaray, rasuulkaa lagu arki jiray sal slam, oo saxaabadaa lagu arki jiray, soo ma garan? Marka waana la kala gooyey. Haddii culimada waa indhihii ummadee, waa nuurkii ummadee, haddii masaajid lagu xiro oo ummaddii yaa nuur u ah, yaa indho u ah, soo shayaadiin kala qaadan mayso. Marka shayaadiinta inaysan ummaddeeni qaadanin, hogaankana aysan u qabanin, xeradoodana ayan gelin ayaan rabaa. Waxaan ka soo baxay masaajidka Sigiska, Abubakar Sadiiq ee Sigiska, banaankii Gaarisaloj baan imid. Dadkii anoo u muxaadaraynaya, aada loo badan yahay, banaankii qashinkii dhex taagan, mid baa soo ag istaagay life aan ku jiro ayaa wuxuu yidhi: "War sheekha maxaad inta ugu haysaan? Sheekha maxaa wasakdan u keenteen? Maxaad u geen weydeen masaajidka?" Waa wax la wada aaminsan yahay, waana fikrad khalada sheekh iyo masaajid in isku xiro. Masaajidka ummadoo dhan u wada dhexeeya, culimi caamo masaajidka waa laga rabaa. Marka waxaan ku iri niyo waa la igeeyey masaajidka, laakiin waxaan ka waayey dadkii aan rabaan ka waayey. Anaa marka soo baxay, maadaama dadkaan rab ii imaan waayeen. Maxaa yeelay dadka jooga waa gabar xijaaban, waa gabar wax akhrisatay, wiil wax loo akhriyey, mid hadda loo akhrinayo, ku darsi u ballansan, waa ummad toosan, culimaa joogta. Annagoo ducaada maxaa loo baahan yahay? Banaanka inaan imaano, ummaddii inteedii kale inaan dhex galno. Marka arrinkaasna waa ii fulay. Waxaan rabaa weliba inaysan naga noqonin hadal keliya, waxayne ficil aan ku darno oo aan dharkay xirano, dhisidda guryaha dhisno, alwaaxda qorno, jarjarno, geedaha jebino, dhagxaanta jebino, inaan wadanka dhisno, dhulka inaan xaaqnaan rabnaa hadduu Ilaah yidhaahdo.
Waaya, marka Soomaaliya laga hadlayo, Sheekh Kenyaawi, waa kala firqooyina la sheegay inay jiraan. Markii mawduucan aad soo xulato Muqdisho timid, intii aad ku jirto mawduucan iyo si dadku u gaari lahaa, dadkuna ay isugu soo baxaan hal meel oo si dad badan ay fariinta hal mar u wada qaadaan, cafiskii aad dooday oo ah mid wanaagsan. Haddana waxaa jiray Aragtiyo kala duwan oo dadku ay kaa qabeen. Waxaa kamid ahayd dadka qaar in dhahay sheekh waa wahaabi, yani sheekh waa wahaabiye, see wax looga dhegeysanaya fakarkii wahaabigu hayaa. Dad badan oo Soomaaliya oo inta ku difaacay, inkastoo ay ka badneen, haddana aragtida ah inaad qolo gaara tahay, maxaa ka jira?
Waxyaabaha ugu horeeyo makaayid shaytaan, shaydaanka layiri ka fogaada, waxyaabaha dabinka ah ee uu isticmaalo waa fikradahaas oo kale, in ummadii lagu kala geeyo, firqa firqa in lagu kala geeyo, in magacyo ummadii loo kala sameeyo, dadkii walaalaha ahaa, culimadii iyo dadkoodii iyo ardaydoodii, dadkii wada dhishay, dadkii la rabay in ay wanaagga isu kaalmaystaan, inay midoobaan, gacmaha isqabsadaan, in inta magacyo khabiis ah loo kala sameeyo lagu kala geeyo, runtii waa shaqo ibliis waaye. Dabinkaas uu noo dhigay ibliiskana waa ku dhacnay. Laakiin culimada qaybaheeda kala duwan waxaa la doonayaa runtii baaqaas aan usoo jeedinayaa, hortayna Ilaahay iyo rasuulkiisiibaa maaragtay soo jeediyey oo yiri wactasimuu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, in aan aayaddaasito ku dhaqanno, in aan midowno, in aan walaalowno. Faham haddaynu ku kala tagno, Ababakr, ninka la yihahdo Abu Xaniifa iyo Axmed ibn Xambal, Malik, Imaamu Malik, Imaamu Shaafici ayaa ku kala tegey. Waa fikir, laakiin walaalnimadoodii ma kala tegin, wadajirkoodii ma kala tegin, inay diintii hal dhinac ay ugu adeegayaan ma kala tegin, qarannimadii inay ilaalinayaan ma kala tegin. Soo ma garan? Taa diin si saxa Ilaahay dartii loo waday ahayd, Ilaahay dartii laguma kala taga. Laakiin haddaad aragteed waa wahaabika ku dhahay, waa tabliiq, waa suufi, waa diin ma wado, wuxuu wadaa waa danaysi, adduunyaa ku jirta, ibliis baa uurkiis ka guuxaya, yaan loo dhig raaricin. Waxaa iigu daran sheekh aan jeclahay oo sheekhaygii ah, in badan kitaabe isoo akhriyo, Sheekh Saalix la yiraahdo oo suufi ah, runtii qalbi wanaagsan, carab wanaagsan, wuuna xanuunsan yahay, Allaha caafiye. Sheekh Saalax hadduu imaqlayo waa kuu soo duceynaya, shalayna waa duceeyey. Sheekhaygii baa tahay, ardaygaagii baan ahay, aad baan runtii kuu jeclahay, waana kuu duceynaya meel walbo aad joogtid, Ilaahay ha ku caafiyo. Ayaa sawirkiisii intay soo qaadeen, kaygiina soo qaadeen, waa anigi sheekhaygii ayay isgarab saareen. Kadib baa wuxuu leeyahay meeshuu ku qorayaa, wahaabiyiinta annaga waxba kama qaadana, Sheekh Saalaxaanu cilmiga ka qaadanaynaa, Sheekh Kenyaawi kama qaadanayna. War anigu sheekh maahi, sheekh maahi, magacaan sheekh sheekh la dhahayana mar walba waa sheegaaye, haadaan iga ridi maayo, tallaabadeeda waan aqaanaa, arday baan ahay wax baranaya, culimadayda aad baan u ixtiraamaa. Sheekh Saalax waa sheekhayga, Sheekh Umal waa sheekhayga, Sheekh Shible waa sheekhayga, Shariif Tawiil waa sheekhayga, Sheekh Cariifi waa sheekhayga, Sheekh Cali waa sheekhayga, Sheekh Suuley waa sheekhayga, Sheekh Maxamed Cabdibaari Allah xifdiye waa sheekhayga. War aniga culimadu ma kala saaro, culimada dhammaan ixtiraam bay iga mudan yihiin. Waxaan ku socdo waa cilmigoodii, hana kala geynina, annagii culimadeena ha isku kaydarina. Waan ku faanaa culimadeyda qaybaha kala duwan, aad baan ugu faanaa. Waxaana jeclaan lahaa inaan mar un arko culimadeydan magacyada ay caamadu u kala samaysay ya in ay mar un aan arka iyagoo midaysan oo runtii wadankan horumarkiisa runtii ka shaqeynaya, aad baan u jeclaan lahaa. Ilahay waxaan ka baryayaa Ilaahay culimadeyda qaybahooda kala duwan Ilaahay ha mideeyo, qalbi qof kaliyana Allah ka yeelo, hana kala geynina. Caamoy caamoy, wallaahi caqligiina yar waan aqaanaaye, na kala geyn maysaan aniga iyo culimadeyda. Masaajidadoo dhan baa ii furan, waan jeclahay, Allaha dhowr culimada.
Waayahay Sheekh Kenyaawi, magaalada Muqdisho waa timid, muxaadaradan waa qabatay, maxaa qorsho ah oo ku xiga?
Qorshaha ii xigaa horta muxaadaro keliya uma imaanin, shaqooyin badan baan u imid. Waxaan u imid inaan qabto barnaamijkaygii ii garab socday, shaqayso ha shaxaadina. Dhalinyaradeena markay qalin wax ku waayeen oo xoog uu soo geliyey waalidka, xoolo uu ka soo bixiyey, markii la rabay in xooggii iyo xoolihii ay waalidka u soo celiyaan, markii la rabay in ay danahoodii iyo mustaqbalkoodii qabsadaan, way waayeen, qalinkiina wax waa ku waayeen. Laakiin haddana Ilaahay wuxuu siiyey dhalinyaradeena badiil ka fiican kana barako badan qalinka. Laakiin dhalinyaradeenu ma garanayaan, waa xoogga, waa muruqa, caafimaadka dhalinyarada inaad wax ku qabataan.
Qalinka intaan la Ilaahay soo dejinin, intaan la barin iqra, intaan la dhihin rasul sal aleh wuu noolaa. Wuxuu ku noolaa xooggiisa, qalin kuma nooleen. Ari buu raaci jiray xabiibka salawatullahi wasalaamu caleyh. Iqra markii la yiri ka hor waayo, 8 jiruu ari raaci jiray, 12 jiruu ganacsi business qabtay, kacbaduu dhisay, dhagax intuu qaaday shamiinto ayuu kacbadii samaynaya oo uu dhisaya. Soo ma garan? Marka saxaabadoo dhanna saasay ahaayeen. Marka taasaa asal ah. Waxaan dhiirigelinaya waa taas. Magaalada Muqdisho waxyaabahan ka fulin doono barnaamijkayga shaqeyso shaxaadina waxaa kamid ah inaan guryo dhisi doono, inaan shamiintadii surwaal intaan xidho, aan dhalinyarada intaan dhex galo, aan shamiintadii carada isku qaso, nuuradii biyihii isku daro, in aan qaado garbahayga ku qaado, dhagaxii xamaalo, dhiso, cabiro, fargaaso. Soo ma garan? Taas waa samayn doonaa dhalinyarada anuu dhiirigelinaya. Alwaaxi baan jeri doonaa, waxbaan rijiyin doonaa. Barnaamijkayga labaadna waa nadaafadda magaalada Muqdisho, inaan nadaafadeeda ka shaqeeyo, in aan weliba dhalinyarada, weliba diasparaha, dadkan dibadaha xagga ka yimid, dharka cadcad suudad ka xiran, inay bixiyaan dhulkoodii hooyo, inay dhedhemiyaan. Dhulkaasaan rabnaa inaan tirtirno, inaan xaaqno, baabuuro keensano, galaabs xirano, qashinka magaalada, sababtoo ah magacan isbisiini ee aan xumaynay wallaahi qiimi ayuu leeyahay, diinteenana sharaf buu ku leeyahay. Rasuulkaa dhahay salawatullahi wasalaamu calayhim, wadda la marayay muslimiintu marayeen, geed yaroo yaalay oo dadka dhibayay oo qof walbaba wax uun sheegayay, baa nin intuu u dulqaadan waayey damiirkiisii intuu soo baxay faas soo qaatuu gooyey. Rasuulka eeg, Ilaahay baa tusaya salawatullahi wasalaamu caleyh. Wuxuu yihi waxaan arkaa hebel oo jannada ku gadgadoomaya, xuuralciintii, webiyadii raaxaysanaya, geedii uu jidka ka leexiyey aawadeed. Marka waana iimaanka meesha ugu yar ka waran, imaatat ladaa can ariiq, jidka in xumaanta laga leexiyo, waa tii ugu yareed ayaa janno ku geynaysa. Maxaad u malaysaa tan ugu weyna? Maxaa u malaysaa? Marka shaqooyinkaasaan ka qaban doonaa. Isbisiinnimada ee nadaafadana janna lagu galaa. Shaqayso, ha shaxaadine.
Waaya sheekh, safaraad Muqdisho ku timid, gobolada soo martay, waxaa la isweydiinayaa sheekh ayaa ku taageeraya safarkan oo Muqdisho ku yimid, muxaadarada ku qabtay, dadka intaa isugu la-eg isugu yimaadeen, yaa
Marka hore waxaan garab xoog leh ka haystaa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wax walboo aan qabanayo runtii way fududaadaan, waxa fududaynayana waa Allah subxana wa tacaala. Maxaa wacay? Waxaa Ilaahay isiiyey qalbi iriixaya oo xaggaa wanaagsan ii riixaya, Ilaahayna uu tabantaabinaya. Wax walbo aan ku hadlayo, aan qabanayo, aan eegayo, dhegaysanayo, Ilaahay dartii baan u qabtaa. Ilaahayna taasuu ii caawiyey, arrinkayga waa fududeeyey. Haddii laakiin xagga maadi ahaan haddii laga hadlaayo, runtii waa Wasaarat Alawqaaf, wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta oo runtii aada ii garab taagan, iyadoo weliba ay la shaqaynayaan wasaaradihii kale ee dhalinyarada, isboortiga iyo maaragtay maamulkii iyo shaqaalihii ee gobolka iyo wallahi xukuumadii, shacab intoo dhan, laamaha ammaanka. Yani rasuulkeena wuxuu leeyahay dad yahow dhegeysta, laabta fura, rasuulka hadalkiisa dhegeysta sala Allahu calayhi wasalam. In badan baynu wallahi ka fogaanay. Waa ku dhahay sala Allahu calayhi wasalam: man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, fain lam tajiduu ma tukaafi'uunahu fadcuu lahu xataa taraw anakum qad kaafa'tumuuh. Qofkii wanaag idin sameeya, maalin un uurkaaga farxad geliya, murug kula qaybsada, wax ku tara, ku garab gala, wanaag kuu sameeya, u abaalguda. Hadalkaa qiimigiisa eeg. Haddaydan u abaalgudi karin, u duceeya ilaa aad u malaysaan inaad u abaalgudeen.
Waayahay, aad iyo aad ayuu umahadsan yahay. Waxa uu ahaa Sheekh Maxamed Sheekh Ibrahim oo ku caan ah Sheekh Kenyaawi, oo toddobaadkan marti ku ahaa barnaamijka Madasha Dhalinyarada ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Sheekhu waa dhalinyaro, waana sabab kamid a sababihii aanu xulanay iyo mawduuca uu ka hadlayay oo ah mawduuc aada muhiim u ah. Waxaan u mahad celinaya dhinaca kaamirada Maamo Maryan iyo weliba Nuur Abke, dhinaca farsamada TV-gana Garaad Cabdirasaaq ayaan uga mahad celinaya. Sheekh, mar kale iyo mar kale oo ku mahad celinaya, jazaaka Allahu khayran, Ilahay ha ka ajirsa insha Allah.
Waa ku cafiyey.
Annagoo ku cafiyey sidoo kale. Calaykum asalaam.